Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dowladiisu ay awoodda iskugu geyn doonto ka hortaga iyo la dagaalanka caabuqa coronaviruska. Dowladda Turkiga oo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhaadhicisay in ay joojiyaan cilaaqaadka siyaasadeed ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya oo ka dalbatay maamulka Axmed Madoobe inuu joojiyo habdhaqanka aan wanaagsanayn ee lagula kaco ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo diiday in la karantiilo xilli uu safar uga soo laabtay dalka dibaddiisa. Maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo oo xabsiga dhigay ilaa shan sargaal oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo hoygiisa kala baxay guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo lagu eedeeyey hurinta dagaalbeeleedyo dhowaan halkaasi ka dhacay. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo dhaleecayn xoogan kala kulantay kadib markii ay shixnado gargaar caafimaada ka iibisay Israa'il, iyo qayladhaan laga muujinayo tayada caafimaad ee qaaradda Afrika xilli uu si weyn ugu fidayo xanuunka COVID-19. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaada ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabee saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan cudurka COVID-19 ayaa ku baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ka hortaga xanuunkan uu u yahay xalka ugu habboon. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay duruufaha ku xeeran awoodeenna dowladnimada, hanaanka nolosha dadkeenna ee ku dhisan maalinlaha iyo heerka ay gaarsiisan yihiin dadaalada socda ee lagaga hortegayo xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan aynu nahay dal hadda ka soo baxaya dhinac kasta, dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaadka ma gaarsiisna ayuu yidhi heer aan dadkeenna ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd in aan ku wajahno marxaladani adag. Sidaasoo ay tahay waxaan xoogga saaraynaa ka hortaga xanuunkani, maadaama ay tahay wadada ugu habboon ee aynu ku caawin karno bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka in ay isku gurmadaan oo ay isgarab siiyaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas-uuliyad adag ay ka saaran tahay wakhtigani, iyada oo loo baahan yahay in ay u naxariistaan dadkooda dhibaataysan uguna dhimriyaan sicirka badeecadaha ay iibinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyay dhammaan bukaanada uu haleelay xanuunka COVID-19. Waxa uu sidoo kale naxariista Rabbi u weydiiyey kuwii u geeriyooday xanuunkaasi coronaviruska. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku celceliyey in dadku ay muujiyaan feejignaan dheeraada, taasoo ah hubka kaliya ee haatan uu haysto caalamku, islamarkaana la iskaga difaaci karo safmareenka COVID-19. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan yaraysan doonin dadaalkeeda, balse loo baahan yahay in bulshadu ay raacaan talooyinka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka.
Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa gudaha wadanka Soomaaliya ka bilowday qorshe ay ku riixayso dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo uu kala dhexeeyo xifaaltan adag oo dhinaca siyaasadda. Wargeyska Middle East Eye oo wax ka qora loolanka dhinaca siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo saameynta Turkiga ayaa shaaca ka qaaday wax uu ku tilmaamay dagaal siyaasadeed oo ay wadagaleen xukuumadaha Ankara iyo Dubay, laakiin u muuqday mid looga tuturoonaaday dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sida uu qoray wargeyska, loolanka labadani dal oo ka mid a kuwa dhaqaalaha ku hormaray ayaa intiisa badan ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka Libiya iyo Suuriya, iyadoona xukuumadda Imaaraadka Carabtu ay bixisay dhaqaale xaddhaafa si ay u meel mariso danaheeda. Laakiin Turkiga ayaa isticmaalay xeelad kale oo ku dhisan hoga tusaalayn iyo la talin, taasoo keentay inuu guul ka gaaro xifaaltanka kala dhexeeya Imaaraadka. Wargeyska ayaa qayb ka mida warbixintiisa kaga hadlay xiriirkii wanaagsanaa ee horay uga dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo dib u burburay. Imaaraadku waxa uu horay saaxiib dhowlo ahaa Soomaaliya, isagoo ka waday howlo badan, inkastoo uu danihiisa ka dhex eeganayay, waxaana markii dambe cilaaqaadka labada dal uu noqday mid madmadow uu soo kala dhex galay. Wargeyska ayaa sheegay in inkastoo aan la hubin in markii hore Turkigu uu ka shaqeeyey iskudhaca Soomaaliya iyo Imaaraadka, haddana waxa uu markii dambe ku qanciyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay iska joojiyaan guud ahaanba xiriirka dhinaca siyaasadda ee ay la leeyihiin xukuumadda Dubay. Wargeyska ayaa xusay in dowladda Turkigu ay ku guulaysatay inay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kala hadasho sidii xididada loogu siibi lahaa Imaaraadka Carabta, iyadoo cuskanaysa taariikhdiisa dhinaca siyaasadda oo aysan ku jirin wadan uu horay u taageeray Imaaraadku, islamarkaana horumar ka gaaray taageeradiisa. Dhanka kale, Turkigu waxa uu u sheegay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in ay buuxin doonaan dhammaanba meelihii ay ku aadanay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, sidaasi darteedna meesha laga saaro guud ahaanba siyaasadda danaysiga ku dhisan ee xukuumadda Dubay. Wargeyska ayaana xog ururintiisa ku sheegay in tani ay ka dhigan tahay in Turkigu uu Imaaraadka kaga guulaystay gudaha Soomaaliya, isagoo kaashanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo Turkigu uu la leeyahay saaxiibtinimo dhow. Wargeyska Middle East Eye ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid uu bixiyey lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollar, taasi oo ku doonahayay in la burburiyo heshiiskii Turkiga iyo Ruushka ku dhex maray gudaha dalka Suuriya, islamarkaana uu arrintaasi kala hadlay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale isku haya gudaha dalka Liibiya, iyagoo kala taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda ee ka dagaalamaya dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha la aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ugu yeedhay inuu maamulkiisu wax ka bedelo habdhaqanka lagu hayo ciidamada dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana uu fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa maalmo uun ka hor laga hor istaagay in ay gudaha magaalada Kismaayo ka dukaamaystaan, kadib markii ay ka gows adeygeen dalab uga yimid Axmed Madoobe oo ahaa inay ka qayb galaan dagaal uu maamulkiisu la galayo xoogaga Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa loo soo dhiibay fariinta ah sida ay Itoobiya uga xun tahay takoorka lagu hayo ciidamadeeda jooga magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ku andacooday inuusan waxba kala soconin cabashadaasi, hase yeeshee haddii ay jirto uu wax ka qaban doono. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu baaqay inuu safar ku yimaado magaalada Addis Ababa si loogu garnoqo isaga iyo dowladda Soomaaliya oo xiriirkoodu halkii ugu xumaa uu gaaray. Hadalkani kasoo yeeray dowladda Itoobiya ayay dad badani isweydiinayaan saameynta uu ku yeelan karo maamulka Axmed Madoobe ee dadaalka ugu jira aqoonsi raadinta, maadaama xilligani uu xiriir fiican oo dhinaca iskaashiga ahi ka dhexeeyo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa diiday in la karantiilo kadib markii uu kasoo laabtay safar uu muddo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu diiday soo jeedin ay guddiga heer qaran u soo jeediyeen oo ahayd inuu isku karantiilo gurigiisa, isagoo la sheegay in isla mar ahaantiiba xafiiskiisa uu ka shaqo bilaabay lana kulmay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale karantiishay darawalkii gaarka ahaa ee wasiirka iyo askartii ilaalada u ahayd ee kasoo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa ay karantiishay lix ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana ka agdhow wasiirka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kasoo laabtay safar ugu maqnaa dalka dibadiisa, waxaana safarkiisani ugu dambeeyey uu kaga yimid dalka Kenya oo ah halka ilaa iyo haatan dalalka Geeska Afrika laga diiwaan geliyey tirada ugu badan ee xanuunka COVID-19. Ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu amar ku siiyey wasiirka inuu muddo 14 maalmood ah isku karantiilo hoygiisa magaalada Hargeysa, intaas kadibna shaybaarka caafimaadka loo gudbiyo. Somaliland ayaa horey u shaacisay inay muddo 14 beriya karantiili doonto cid kasta oo dalkaa soo gasha, walow ay xirtay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa tibaaxaya in maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaaladaasi uu xabsiga dhigay shan sargaal oo ka tirsan maamulkiisa, kadib markii la tuhmay inay xiriiro hoose la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Xubnahani oo ah kuwa aan la magacaabin ayaa sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Axmed Madoobe, waxa ay tibaaxayaan in amarkani uu ka yimid dhinaca Axmed Madoobe, islamarkaana in muddo looga shakisanaa shantani sargaal in ay usii dhowaanayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Xarigga xubnahani ayaa qeyb ka ah shaki isi soo tarayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay oo uu wajahayay maamulka Axmed Madoobe ee aanu weli la aqoonsan, kaasoo ku aadan in xubnaha isaga la shaqaynaya dhammaantood ay u janjeersadeen dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa weli sii wada cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland oo ay kasoo horjeedo doorashadiisii lagu kala qaybsamay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Axmed Madoobe uu samaystay sirdoon gaara, kuwaasoo la socon doona dhaqdhaqaaqa xubnaha maamulkiisa si markaasi looga hubiyo inay xidhiir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee maamulka Axmed Madoobe uu ka qabo xiriirka dowladda Soomaaliya ayaa ah in la afgembiyo maamulkiisa magaalada Kismaayo, islamarkaana loo soo maleego sirqool isaga loogu masaafurinayo magaalada Muqdisho. Waxaana horay u jiray xubno dhowr ah oo uu xiray maamulkiisu, kuwaas oo laga qaaday tuhun ku aadan inay xiriir la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay.
Kadib markii ay hoygiisa kala baxeen guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa colaad beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in uu shaqa joojin ku sameeyey gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu ku lug lahaa dagaal ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Danab ayaa waxay xabsiga dhigeen gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan. Ciidamada ayaa la sheegay inay hoygiisa magaalada Wallaweyn ay ka wateen gudoomiyaha, islamarkaana ay xabsiga dhigeen, iyadoo la sheegay in la baarayo eedeymaha ku aadan in uu dagaaladaasi qayb ka ahaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan kala dhex galay beela ku dagaalamayay meel aan ka fogeyn degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay si xun iskugu fara saareen maleeshiya beelood wadadega dhulka miyiga ah. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Faafitaanka xanuunka COVID-19 ee qaaradda Afrika ayaa la sheegay inuu sare u kacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in dadka qaaradda Afrika ee qaaday coronaviruska ay dhan yihiin ilaa 10,000, waxaana u dhintay 500 oo ruux dhammaanba qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale soo baxaya qayladhaan laga muujinayo tayada dhinaca caafimaadka ee qaaradda Afrika iyo sida ay awood ugu yeelan karto in ay la dagaalanto faafaha daran ee COVID-19. Fayruska ayaa markii hore u muuqday mid si tartiiba u soo galaya qaaradda Afrika marka loo barbar dhigo dunida inteeda kale, laakiin caabuqa ayaa asbuucyadii ugu dambeeyey ku dhex faafay dalalka saboolka ah ee qaaradda Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ka digtay in haddii laga laabto sharciyada kala fogeynta dadka ay dhici doonto in cudurku uu faafo oo dadka ay gaaraan heer aan wax laga qaban karin. Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in fayruska haatan uu si xawliya ugu fidayo gudaha qaaradda Afrika, oo uu sheegay in xitaa uu gaarayo deegaanada miyiga. Xarunta xakamaynta cudurada faafa ee qaaradda Afrika ayaa sheegtay in 52 wadan oo ka mid a qaaradda uu haatan si xawliya ugu faafayo xanuunka COVID-19, xilli ay jirto baahiyo ay qabto qaaradda oo ah dhinaca dawooyinka. Kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 ee Afrika soo gala ayaa laga helay dalka Masar 14-ka bishii Februari ee sanadkani. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa la kulantay dhaleecayn xoogan oo kaga timid bulshada muslimiinta ee caalamka kadib markii ay shixnado gargaar caafimaada ka iibisay Yahuudda. Dowladda Turkiga ayaa diyaarad sida kumanaan qalabka caafimaadka u dirtay xukuumadda Yahuudda ka gadaal markii Israa'iil ay soo kaashgaraysay qarashka qalabkaasi. Laakiinse Turkiga ayaa la kulmay dhaleecayn ku aadan inuu garab istaagay Yahuudda oo iyaguba asxaan u samayn waayey shacabka reer Falastiin. Dowladda Turkiga oo ka jawaabaysa eedeymaha iyo dhaleecaynta ka yimid bulshada muslimiinta ayaa sheegtay in Turkigu uu leeyahay istaraatiijiyad degan oo ku aadan la tacaamulka wax kala iibsiga iyo biniaadantinimada, islamarkaana aysan marnabo siyaasadayn doonin dawooyinka iyo qalabka ay haystaan ee looga gaashaamanayo xanuunka COVID-19. Hadalkani kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in lacagta ay horumaris u dhiibtay Yahuuddu, laakiin Turkigu uu qalabka looga hortago xanuunkaasi ku caawinayay dalalka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa heshay dalabkii ugu badnaa tan iyo markii uu dilaacay xanuunkaasi, iyada oo si dhaqsale u samaynaysa qalabka looga hortaga xanuunka COVID-19, waxayna deeq gaarsiisay ku dhowaad 30 iyo dhowr dal, iyadoo ilaa 100 dal oo caalamkaahina ay ka iibsadeen qalabkeeda ka hortaga COVID-19. Sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee Turkiga oo aan magaciisa la shaacin ayaa wakaalada wararka.
Ee Anadolu u sheegay in sidan xukuumadda Turkigu ay u samaysay sidii ay gargaar u gaarsiin lahayd shacabka Falastiiniyiinta oo aan waxba loo geyn karin iyadoo aan Israa'iil laga iibin waxa ay doonayso. Intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.